Ninkani waa cashuur ururiyaan inaba caadi ahayn, islamarkaana ra-iisul wasaarihii cusba ayaaba cashuurtii diidayay, isaguna dadkii ayuuba ka hor dhirbaaxayaaba. Ina isagii ayaaba si caqli badan ra-iisul wasaarihii wadanka ku noqonaya, islamarkaana dhammaan musuq maasuqa kuwii waday dowladda ku jira gebi ahaantoodba midhmidh ayaa u ugaadhsanaya, nafta ayuuna u keenayaa. Saaxiibayaal, filimkii cusbaa ee Game Changer ayaa idiin wada. Maxaa sugaysaa caawa? Falaasad shaaxa soo qaado ama koob dheer oo sharaaba, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Hana iloobin, saaxiibayaal, inaad subscribe dhahdaan, waayo 100,000 waxyaro baa inooga hadhay. Aad baanad u mahadsantiid. Filimkeen waxa uu ku bilaabmaya odaygan siduu isaga jifo, isaga hurdo unba mar qura wax bilaa wejii soo hor istaagaya. Weliba waa gabadh, waa uu naxaya, wadnaha ayaaba laga qabanaya, neeftii ayaaba dib ugu noqonaysaba. Markaa ambalastii ayaa loo dalbaya, si toos ayaana markaa dhakhtarka loo soo dhigaya, islamarkaa madaxdii kalena waa ay soo booqanaya, ka nixi lahaayeenna waabay ku farxayeen. Waxaana odhanaya odaygan yar indhaha buurbuurala nafta ayuu noo keenay, 90 kaba saasuu noo soo hor istaagay, waxba oo ka cuni kar lanay dhimo, laakiin maxay kugu taala, weli caana ayaaba oo hadhayba, maba dhimanayo, waa uu soo taagnaa. Madax dhagax ayaynu arkaynaa 10 silsiladood oo kale noocana waa uu xidhan yahay, islamarkaana mid ayaa uu raba tareenka inuu ku dhex dilaba, nafta ayaa u keenay. Isna markaa waxa uu ka odhanaya gebigiisaba inta qabataan isku celceliya, isagoo kubad yaraa ii keena, ruuxaas waa bilaqoolba. Bayna markaa tareenkii ayaa ay gelayaan, islamarkaana waa ay raadinayaan, mise ninkii raadinayaanba waa Ram Charan. Waxoogaana waa lasoo yaro buufiyey, isagoo feero ballaadhan ayaa uu kasoo boodaya tareenka. Odhanaya saaxib beel, meesha waaba ku xaajisayba, waryaha tareenka adeer haysooyigana toos u dhaqaaq. Ugu dambeyna markaa madax dhagax waxa uu odhanaya war nafarkan soo qabtay, laakiin maxay kugu taalla, ayaa soo qaban kara. Kii koowaad ayaa kusoo cararay, kusoo yarosiiye ayaaba ka dhacaysa, madaxa ayaaba dhulka loo gelinaya, islamarkaana dhammaantoodba waa uu ku jimicsanaya. Haddana mid kale ayaa intuu majarafad soo qabtay ayuu ku legdiyay, calaa beerbeer buu dhulka u gelaya. Ugu dambeyna dhammaantood layn ayaa u taxaya, tareenkii ayaa u dhigaya, qortana xadhig ayaa uu kaga xidhaya, islamarkaana booskoodii ayaa u wacaya. Waxaana ku odhanaya annagaad noo soo diraysaa xashiisha ka hor, haddaad xashiishkaagu ima weyd tareenka dhulka ku daaxsaya kuri lama arkaya, xataa waa bashaqayaan. Daa ka daa kaa dhakada dhukuran muhiim buu ii yahay, anaa ku imanaya, yara sug, waxyar dhimanay. Kadibna marka waa uu soo haadaya, helikabtarkii ayaa uu ka imanaya, islamarkaana waxa uu ku inaar tareenkayga uu iga tegay kowdhe daayar maxaan ku tagay? Isaguna wuxuu ku helikabtarka raac qaado, hay adiguna markaa tigidhkayga qaada waayahay, kuwan xadhigga ka fur, ar ka fur, igu ka fur. Islamarkaana madax dhagaxalkan ayaa uu ka qaylinaya, basu annaga kaa furanaya. Kadibna markaa mindida ayuu soo qaadanaya, qararac qararac, war maba karaysa ayaa boos kaa dhigan jiray, khalaas waa kaanoo arkayo tareenkii dul maray, aryooyinkii aan lahaay oo dhan halkaasay ku baaba'ayaan. Ugu dambeyna marka diyaaradii ayaabuu kusoo kala jeedinaya Raam, islamarkaana seeftiisa ayaa uu qaadanaya, xadhigga oo dhanna marka waa uu ka jaraya, xilli xun ayaa uu kasoo gaadhay. Markaa aqalkii ayaa uu kusoo degiyay, islamarkaana faamilkii iyo dadkii tuuladuba aad ayaa u soo dhaweyn. Markaa hooyadii way soo qabanaysaa, waxayna ku oranaysaa dhakada weyn baad dhigaysaa, si fiican i dhigaysaa, 90 kaba mafaadhiya laadun baad ku jiraysaa, miyaad rabin inaad caruur dhasho, miyaad mustaqbal lahayn adeer, waxaan ayay yeedhaan camanka jijiidaan rabaa. War nidaamka sox aniga haysoo shaarabweynaane meesha, waxaan ku yidhi caruur keen caruur. Marka caruurta ma dukaamaa laga soo qaadanaya? Bal horta sug, diyaar ma yihiin markii hawlaha isugaye, anaa hadhow darisin kuu keenayay. Marka wuu isaga imanaya. Dhanka kale ra-iisul wasaarihii yaraa dhakhtarka yaalay wuxuu soo kacay isagoo soo caafimaada. Ugu dambeyna waxuu gaansanaya inuu noqdo ra-iisul wasaare yaroo wanaagsan. Waxaan odhanaya adeer waxa yaadha waa sanad kow inaad usoo fadhi waaweyntiin, adeer wixii aad cuni karayseen waad cuntay, sanadka waxaa rabaa inaan noqdo ra-iisul wasaare yaroo wanaagsan. Nafarkii dhaqaaqay ee siraa adeer wax yaroo khaldan samee, hawada lagu cunaya. Yaadheen war ra-iisul wasaaruhu muu weelay, war muu khafiifay, war ima ku marislahayn meesha gawaadhi iyo guryo iyo wax ka qabsama, markaan soo galno leeyahay waa wanaagsanaan. Aan la iska yeelin ra-iisul wasaare, arrinkaa dib ugu noqo, sanadka dambe ka dhig sanad wanaagsan kan ka. Marka arrinkaa waabay kasoo horjeedaan. Dhanka kale ninkii Ram Charan waxaaba loo magacaabay xubin muhiima, islamarkaana dhaqaalaha dowladaba isagaa dabagelaya oo dhakacadayaashana wuu soo fadhiisiyey meesha. Ku odhanaya ilmo dhakacada dhuunweynayaal, ma maqlaysaa adeer, nin kastaba shaqadiisa ayaa la soo eegaya kowdhe, musuqa miidin iska dayn mise dee adeer tuunbaa idin gashtaa wixiinaba. Adheen waa kaadee macal yaryarkii jaamacadaha kasoo baxay markay idinkiidi kusoo kala jeesaday, maanigu nule waa idin xisaabin, kaalay wax naga soo helbaa annaga. Bayna marka dhammaantood bas ayaa uu saaraya, kii koowaad ayaa uu kaga bilaabaya. Waxaan odhanaya bariiska soo dejisaa soo maa carmididii soo qadalaq, halka waa bariis, halka ka dambaysa waa maxay, waa uu gelinaya mise darooga kasoo daadanaysa. Waxaan odhanaya fahanaag ma wax kalaa ku hadhay may inaad saaca laga bilaabo daacad ayaa noqonaya. Haddana mid kale ayaa uu fashilinaya, kii saddexaad wuxuu odhanaya bes khalaas waan soo laabtaa. Bayna markaa xasuus ayaynu gelaynaa Ram Charan oo yaroo mooto wata ayaynu arkaynaa, islamarkaana jaamacadda ayaa uu soo geliyay. Kadibna qaar ayaa uu garaacaya, jihaad ayaa uu kasoo laminaya. Ugu dambeyn maalinkan ayaaba lagu soo baxaynaya oo lagu soo diraya, islamarkaana hablaha ayuu dhibaateeyay ayaa la odhanaya, isagiina kamaba hadashinaya. Odayg yaro juug juuginayaaba, odayg yara wejigiiba lindhanaan buu kasoo saaraya koona kastaba. Marka waa uu kasoo buuraya, islamarkaana inantan waa ay ku xanaaqaysaa. Ugu dambeynna wuxuu ogaanaya odaygan inuuba ahaa oday yaroo daacada, sidoo kalena waaba askari. Saaxiibadii ayuu wacaya, Raamna waa la xidhaya. Kadibna markaa inantuna Dibika lagu magacaabo ayaa ay dhalinyaradii kale u imanayaan, islamarkaana Ram Charan waa nin wanaagsan ayay ku odhanaya, wixii oo dhan ayay uga sheekeyn. Markii hore ma ay rabin inay fursad siiso kaasina inuu jeelka ku dhex ura ayaa ay rabtay, laakiin ardaydan ayaa ay maqlaysaa. Kadibna markaa abaheeda ayaa ay ka codsanaysa inuu soo daayo. Ugu dambeynna markaa waabuu soo daynayaaba.
Islamarkaana inantii Dabikahayd ayaa isbaranaya. Sidoo kalena markaa asxaab ayaa ay noqonayaan. Iyaduna waxay ku oranaysaa, dabeecadan qallafsan iska dhaaf, dagaalkan 90 kaba gelaysana jooji. Laakiin maxay kugu taalaa? Nafarka waa madaxa dagaalka, mama joojin kara, dhiiggiisu sikin buu ku kacaya. Nafar iska lugeynayo muraayada cadaa xidhan ayaaba inantii arkaya. Kadibna marka waa uu ka dhex baxaya, iskaan degdega ayaa uu ka qaadaya. Raamna waaba xaraaqaya, islamarkaana gebigiisi waa uu soo qabana, isagoo isla gebi ahaanba indhaha kala soo baxaya. Askartu kasoo gaarto, ninka maxaa ku haysataa baa lagu odhanaya. Isaguna wuxuu odhanaya, daadir labada indhood ee fataatiirta ayuuba ku eegayba inantii dhammadii la socotay suu eegi karayaaba. Askartiina markaa waa la yaabsaaba yaraatay, mama fahmaysa. Dhanka kale ayuu uga soo wareegaya. Waxaan ku arya, aad ma jeceshay xaaskaaga? Laga may intaas u sameeyso maa xidha arinaad iga daayahay xidhana maanta kadib dhulkaan eegaysa wuxuba intaa maa dhulka ayaaban eegayaaba. Ugu dambeyna markaa Deepika ayaa israacayan, islamarkaana aad ayaa iskula sii qabsanayaan. Iyaduna dagaalkan ayay kala dardaarmaysaa. Laakiin nafarkan maxay kugu taala? In yaroo xanaaqaba hadduu qabtoba waa uu dagaalamaya. Ugu dambeyna waxay ku odhanaysaa, xanaaqaagan askarnimo ayaa uu ku habboon yahay, xanaaqa lala aada, laakiin adoo shixibaa iska xanaaqaya ka hor. Bayna xasuusta waynu kasoo laabanaynaa Raam Jarakiina shaarbaha weyne ayaynu soo laabanaynaa. Kadibna markaa waxa uu la hadlaya gacanyarihiisii, ku odhanaya gebi ahaanba kuwii kale weynu idbina waxay ninkii weyne habeenkii ciidda xadaya, islamarkaana dadka shaqaalaysiinaya kan haynula hadalina sug, laakiin haba yaraatee waxa kama dhegeysanay. Ugu dambeyna way sugayeen, way sugayeen. Subaxii marka la gaadho, shaqaalihiina gawaadhida isku gura, darawaladii loo kala bedelaya, islamarkaana toos baa saldhigga loo geenaya. Iyagana marka waaba qaylinaya, caraxadana aad ayuu u xanaaqaya. Waxaana odhanaya sawtan ciidankiina la kaxaystay. Islamarkaana raamaalinkii xigtay waxa uu tegiya Deepika, halkeeda ayaanu kusoo booqanaya. Iyadoona markay aragtay weba u qaadan waayeysaaba. Marka hore iska ahaa mid cadho fudud, laakiin hadda uu xil muhiima dowladda ka haya. Dhanka kalena nafarkii ra-iisul wasaaraha rabay inuu dhaxlaba waa uu xanaaqsan yahay, ilaan kana nafta u keenay. Waxaana odhanaya, anagu daacada iskaga kaa dhigaya, sug meeshiisa ugu tegina. Islamarkaana Raam ayaaba u imanaya, shir ayuuba ku jiray. Raamna wuxuu ku adeertay, halka iga istaag, wasiirnimadu halkaas weeye. Isaguna marka waa uu xanaaqaya, adeer nin wasiir oo muwaadin ayaana haysaan doona ayaan kula hadlaya ayaa uu ku odhanaya. Isaguna wuxuu odhanaya, dhimadaadu waaba wax fiican, halkan keliya waxaa noogu qortaa in anoo wasiire ayaa shirkan joojiyay bas, shirkana marka waa joojinaya, haddii kalena iga bax. Ugu dambeyna marka waa uu ka baxaya shirka, markuu dhammaadana waa uu soo gelay, ku odhanaya, waxba haysoo shaaribo weynaana, lacagtii ahayd baan ku haya, anaa shaar yaro kugu cadaaday soo xidhanaysaa kahor, war lacagta ila jaq oo ila dhereg oo daacadnimadii waxaan iska helo. Isaguna marka waxa uu ku odhanaya, adeer shimbir yar baa tahay, hadalkaaga ma dhamaysata? Haddii hadalkaaga aad dhamaysatay toos noo dhaaf. Ugu dambeyna markaa isagoo xanaaqsan ayaaba Saatiya kasoo baxaya, islamarkaana waxuu odhanaya, kan horta nolosha waa inaan usoo gaabiyaba. Dambeyna markaa meesha waa uu kasoo baxaya, islamarkaana Dabiikii dhakhtarka ay ka shaqayn jirtay maskaxda ayaabuu tegaya. Islamarkaana islaantana waxoogaa maskaxda jigo kasoo gaadhay ayuuba arkaya, waxayna rabta wasaaraha inayba la kulanto. Ugu dambeyna hadaladeeda ayaa uu ka helaya, toos ayuuna marka ula kulansiinaya. Laakiin maxay kugu tala? Ra-iisul wasaarihii u hadlaya ayay islaan qaylinaysaa. Isagiina marka waa uu yaabaya. Ugu dambeyna marka waa u imanaysa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, dadka ku ag fadhiyo dhanba waa khaa'imin, dadkao dhanna inay baabiyaan ayaa ay rabaan, foolxumo balas foolxumo weeye. Iyagiina markaa hadalkii ayay u adkeysan waayeen. Islamarkaana wasiirka ayaa soo kacaya, waxaana odhanaya, iyadoo islaana uu madaxu dhaqaaqsany oo mas-uul laga yahay, miyaysaa noola hadlaysaa? Gebigeediiba marka waa uu tuuraya. Raamna arrinkaada ayaa uga xanaaqay inuu wasiir ahaaba waa uu loobay, bahal feedho intuu soo dubtay hig kaga siinaya. Kiiba taliyihii sare ayaaba soo cararaya, waxaana odhanaya, adeer nin wasiir ayaabaad feedhaba, ciidanka waa in lagu soo dira. Markiiba ra-iisul wasaaraha ayaa odhanaya, arrinka ha la joojiyay, islamarkaana islaantan si fiican ayuu aqaan. Waxaana odhanaya, dadkan waxyaabaha lagu soo eedeynaya waa waxyaabaha saxa. Islamarkaana hadalkii islaanta ayaa xoog u dhibsaday ra-iisul wasaaruhu. Markuu kaabada shilaasa uga deg waa uu dawaqaya, waanu dhacay. Iyagiina markaa dhankii dhakhtarka ayaa ula kacayeen, islamarkaana wasiirkii waa u imanaya, waxaanu odhanaya, abba waxaa samaysay waa khalad, marnaba islaanta inaad aniga ii duleysay keliya hoos inaad igala hadashay ayay ahayd, aniga ayaa usoo dhammayn lahaa. Isaguna waxa uu ku yidhi, adigu wasiir xun ayaa tahay, wasiirnimadaba waa kaa fadhiisanay. Waa uu calacalaya, waxaanu odhanaya, abba saaca laga bilaabo qof wanaagsan ayaa ah, haiga fadhiisin, haiga fadhiisin. Laakiin maxay kugu tala? Odaygu maqli maayo. Ugu dambeyna markuu arko odayga in nafta kasii baxayso, wuuba u dhammaynayaa. Markaana warqadii uu rabay inuu ku xasilo gebi ahaanteedba waa uu liqiyaaba. Kadibna markaa ciidankii kale ayaaba soo gelay, islamarkaana waxay arkeen odaygii inuu dhintay. Wasiirkiina waaba calacalaya, waxaanu odhanaya, aabbaha isagoo yar xanuunsanaya ayaa uu soo galay dhakhtarka, kuwan dhakhtarka ayaaba dilayba. Markaa dhammaantood ay isaga soo baxayaan, islamarkaana halkiisii khaaskahayd ayaa uu imanaya. Waxaanu odhanaya, saaca laga bilaabo booska aabbaha aniga ayaa ku fadhiisanaya, laakiin walaalkiisa weyn ayaa ku xisaab. Maxaa kugu taala? Waxa uu ku odhanaya, waa iska soo feedhoweyntee aabba muu iska dhimana, la soco. Markaasi aan ugu fadhiistay isaga ayaan u dhameeyey, adiga maan kuu hakanaya. Isaguna wuxuu odhanaya, may, saaca laga bilaabo kursiga adiga ayaa ku fadhiya, waan u hambalyeynaya. Dambeyn amar waxa uu ku bixinaya Raam Jara in loo dhameeyo, islamarkaana gebi ahaan magaaladiiba waa ay gubaya. Raam Jarana marka waaba lasoo afduubanaya, halkan ayay ku garaacayaan, jihada ayaa ay ku luminayaan, ciidanku waa ay ka badan yihiin. Waxay kugu taalaa? Saatiya isagoo dhakadii dhukuranaya ayaaba TV-ga loo daaraya. Odaygana intaanu dhiman waxaabuu ra-iisul wasaarenimada kusii wareejiyeyba Raam Jaran, waaba loo qaadan waaye. Ugu dambeynna ninkii Raamjar ahaa waa la badbaadinaya, isla askariga ayaa badbaadinaya, ciidan badanna marka way imanayaan, sidoo kalena helicopter ayaaba lagu qaaday. Saatiyana marka walaalkii waa uu ku qoslayay, waxaana odhanaya, dhakadii xiiratay, ra-iisul wasaarenimadiina weyday.
Dhanka kalena markaa xasuus kale ayaanu gelaynaa, islamarkaana ninkan ayaynu arkayna Abana ayaaba lagu magacaaba Ram Charan oo halkan soo taaganba weeyey. Sidoo kalena dadka tuuladiisa aad ayaa u caawiya, iyaguna aad ayay uga helan. Waxaana odhanayaan xisbi baynu samaysanayna, adiga ayaana markaa madax noo noqonaya. Laakiin ninkan xisbiga lacag inuu ku bixiyo maba rabo, waxau rabaa xisbi daacada inay noqdaan, islamarkaana wadankiisa wax badan uu qabo. Maxay kugu taallaa? Ninkan hadalka ayaaba dhibaya, carabka ayaana ka cuslaaday. Ugu dambeyna Suuriya ayaaba xilka ku wareejinaya. Kadibna markaa Suuriya sidii la rabay ma sameynaya, laaluush ayaa uu soo qaadanaya, islamarkaana waxaabuu u dhammaynayaaba Abbanaa. Isna markaana Angela ayaa lagu magacaabi jiray, waana islaantan madaxa waxoogaa joogta kasoo gaadhay. Islamarkaana waxaynu ogaanaynaaba Abana inuuba dhalayba Ram Charan. Bayna markaa Saatiya ayaa uu la kulmaya, islamarkaana waxa uu odhanaya saaca laga bilaabo ra-iisul wasaarenimada waaba iska casilay, laakiin maxay kugu taalla, doorasho ayaana qabanaya. Markaana Saatiya ayaa uu nafta u keenaya, fartuu dhaqaajiyaba waa uu ka daba dhaqaajinaya, islamarkaana lacago badan ayaa uu Saatiya rabaa inuu xisbigiisa ku meelgeliyo. Lacagihiiba dhexda waxa uu gelayaba Ram. Sidoo kalena marka waxa uu ku eedeynaya dembiyo badan, wax kastana marka waa uu ka qaadanaya, haba yaraatee waxba uu reebi maayo. Markaa doorashadii ayaaba la gaaraya, islamarkaana Saatiya fikrad ayaaba kusoo dhacaysa. Qaar ayaa uu ku odhanaya codka ku celceliya, hadduu ninkan iswaalana gebigiisaba hawada ku cuno, meeshana dagaal ka dhaliya. Raamna markaa waxau odhanaya faraha ka qaada, laakiin kiimikadii ay kolba isaga masaxayeen ayaa fartii bararisa kaga dhacaysa, far wada kuusanaya ay yeelanaya. Kalena markaa dhammaantood jeelka ayaa lagu ururinaya. Arrinkaana Saatiya aad ayaa u dhibsanaya, wuxuu odhanaya inaad haddaba noolaha yar halkee ayaan ka maraaba, idinkuna waaba soo diri kari weydeenba, bal maxay sameynaba kaas. Islamarkaana fikrad ayaa kusoo dhacaysa, waxaanu go'aansanaya gebi ahaan meelaha lagu codeynaya codka ugu badanba inuu gubo, islamarkaana uu yidhaahdo adeer codkayga waaba la xaday, isaga ayaana ka dambeeya. Kadibna markaa arrintaa waa uu ku fahmayay Raam, islamarkaana waxa uu sameynayay intii la shaqaynaysay oo dhan ayaa uu sifeynayay. Markaa dhankii Saatiya ka socday oo dhan gebi ahaantoodba meesha waa uu ka saaraya, wixii musuq wadayna waa uu ka soo saaraya, in yaroo nadiifa ayaa uu la soo hadhaya. Dhanka kalena ninkii Saatiyaha ila lacaga badan ayaa laga xaday, walaalkii taladiisii uu ka qaatay ayaa uu ka qoomameynaya. Walaalkiina markaa waa uu ku xanaaqayay, waxaanu odhanaya inaad adigu hayba soo istaagin, taladaadu tala shaqaynaysa maba ahaba tootaliba. Kadibna markaa ciidan aad u badan ayaa uu diyaarsanaya, waxaanu rabaa goobta codka inuu mar qura ku duulo, codkana markaa sidaa ku baabi'iyo. Markaa ciidan aad u badan ayaa uu soo kaxaysanaya, sidoo kalena amro badan ayaa uu siinaya, meeshana ka dareera ayaa uu odhanaya, shicibkana ilaaliya ayaa uu odhanaya. Ugu dambeyna halkii lagu codeynayay ayaa uu kursi dhiganaya. Kadibna markaa Saatiya iyo ciidankiisa meesha ayaa ay soo gelayeen, islamarkaana mar qura ayaa uu siidhiga ku dhufanaya mise afar cagaf kurnaamid ka mida wada ayaaba meesha soo gelaya, islamarkaana wixii meesha soo yaacayay oo dhanba way ay horgufaysaa, qaarna halkan ay u daadinaysaa, qaarna halkan, dhammaantoodba cagaf cagaf ba laga horgeynaya. Markaa sida daadka ayaa ay meesha usoo gelayeen, haba yaraatee maba joojinayeen, xataa wax kale iska daaya, caraxada xagga sare ayaa uu kasoo daawanaya. Waxaan odhanaya gaala dagaalka, haba yaraatee midha ka reebina, sanduuqyada oo dhanna markaa gebi ahaantoodba ii soo qaada. Ugu dambeyna marka meesha ayaa ay soo gelayeen, sidoo kalena markaa Saatiya meesha waa uu imanaya, walaalkii ayaana marka kasoo horeynaya, islamarkaana waxa uu jebinayaaba qolkii lagu codeynayay. Dadkuna markaa markuu albaabka kasoo galaba dib ayuu celinaya, laakiin maxaa kugu taalaa? Ugu dambeyn marka waa ay soo gelayeen. Kadibna markaa dadkii meesha waa isaga yaacaya, islamarkaana baaladii meesha lagu codeynayo dhan ayaa yeela. Raam Jarana marka waa uu soo gelaya, aad ayaa ula dagaalamaya, dhammaantoodna aad ayuu u garaacaya. Laakiin maxaa kugu taalaa? Saatiya ayaa qabanaya gacanta ayuuna markaa bir ka gelinaya, islamarkaana bahashii codadka oo dhanna marka waa uu jijibinaya. Kadibna markaa Saatiya iyo isaga ayaa dagaalamaya, aad ayayna markaa wada dagaalamayaan, waxoogaana labadooda dagaalba waa isku dhigmaan. Kadibna markaa waxa uu xasuusanayaa Saatiya wixii uu ku sameeyey oo dhan. Kadibna markaa Saatiya aad ayaa u garaacaya, islamarkaana waxa uu odhanaya dil, haddana waxa uu odhanaya cadaaladda waa inaad horkeentay, waxbaba ha dili. Waxaanu ku odhanaya si fiican noo dhegeysa adar, meesha codadka kugu jiraaba waa wax yar, sidaas ayaana markaa lagaaga badinaya. Ugu dambeyna codadka waa lagu dhawaaqaya, sidaas ayaana markaa lagaga guulaystay. Islamarkaana ninkii Ramcharan ahaa xisbigii aabihii ku taamiyey dib ayaa u soo naaloyey rajadii shacabkana markaa waa uu rumeeyey. Waxaanu idhi adeer hadda ayaynu wax qabsanaynaa. Shacabkuna markaa aragtidiisa ayay aada ugu farxayaan, aad ayayna markaa ugu sacbinayaan, sidoo kalena markaa way u soo dhaweynayaan. Ugu dambeyna markaa isaga iyo magaalada ka talinaya Debikana marka guraya uu soo bandhigaya, iyaduna markaa iyadoo ku faraxsan aqbalaysa. Islamarkaana hooyadii waxa odhanaya iminka ayay kaa dhigaya soma ayay igu wareeri sug anaa ayay kaa dhigaya. Haddaba saaxiib yaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Waana qaylinaya, waxaana odhanaya goobaha soo kactay, waxba moogida, Rooxaan baa jacayl u sheegan rabtaa, iyaguna way wereeriyeen ayaa odhanaya. Kadibna marka waa u imanaya, islamarkaana arrinka oo dhan ayuu uga sheekeynaya, laakiin ma rumaysanayo. Markaana inantii gudihii ayayba soo gelaysa, waxaana odhanaya ma inantan jeclaa ayay leedahay waa Rooxaan, baleega imakaan taabanaya mise gacanta waa dhex maraysa. Waxaan odhanaya khalaas waa Rooxaan. Kadibna markaa fartii ayay qabanaysaa, waxaana ku odhanaysaa saaxiibada waxay ku sheegayaan oo dhan waa ka waa qaylinaya. Waxaan odhanaya runtaa baadee, fartuuna iga foq, fartuuna iga foq, meeshan joogis ma lehe. Ugu dambeyna meeshii waa uu ka cararayay ciidankiina albaabkii.